Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gadaasheeda waxaa yaala waa raashinkii, waa burkii iyo bariiskii iyo sokortii iyo baastadii iyo saliiddii iyo timirtii. Waa dadkan walaalaha aan soo gaarsiinay, waa dadkii ay abaaruhu ay saameeyeen. Xaqiiqatanna meeshaan xaalad aad iyo aad u adag baa ka jirta. Hadda annaga waxaan u xayiranaha oo sugayna waa dadkii baadiyaha fogfog ka imaanaya. Waa annaga waa joognaa, xalay ayaan imaanay, raashinkiina saaka salaada subax kadib ayaan diyaarinay. Marka dadka baadiyaha fogfog ka imaanay, dadna xalay yimaadeen oo soo galeen xalay 9 saac meelahaas yimaadeen, dadna haddaa sugaynaa. Marka Allah idinka raalli noqdo, Allahna ha idin xifdiyo. Dadkan walaalahena biyo dhaamisa maalmaha dhan u sameynayna, subax kasta intaasoo booyadooda kala dirnaa oo deegaano joogto u siiya, kuwana maalin dhaafay siiyaan, kuwana maalin kastay biyaha geeyaan. Marka alxamdulilah, maantana raashinka ay ku anfuri lahaayeen ayaan soo gaarsiinay. Sababaha aan saliidoo kale laba xaba uga soo dhignay waxa inay raashinka kala jarjartaan oo qoyska qoyska kale oo moogtahay wixii lalama kala gaaro. Marka iyaga dhexdooda xataa inay iscaawiyaan oo saliid mid uu bixiyo qofkii, raashinka ay kala jarjartaan. Marka qaabkaas ugu talagalnay. Marka Allah idinka raali noqdo, Allahna ha idin xifdiyo. Dadka la siinayana hal deegaan maahane, waa deegaankan inta ku xeeran oo dhan, 40 kilomitr, 40, 40, 40 waa. Marka waa dadaalaynaa insha Allah, khayrkaasna nagala qayb qaata. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Halkaad ka soo bixinaysaan wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Zaad iyo Sahli, EVC iyo e Dahab, waxa dhan waa ka soo diri kartaa. Nambarkana waa furaha, waa 6666744. Qoyska raashinkiisa waa $75 oo ay ku jirto qarashka lagu geynayo. Marka Allah idinka abaalmariyo, khayrkaas nagala qayb qaata, Allahna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Asalaamu calaykum.